In imika tusaalan kuusoo qaban in Ictisaam la kula imika berigii uu joogay, mad xasuustaa ninka la odhan jiray Daahir Riyaale? Anigu waxaan xasuustaa macallimiinta iyagoo malcaamada Qur-aanka dhigay Laascaanood gudahooda, ciidamadu intay ugu galaan bay madaxa u gelin jireen maro oo way soo qafaali jireen. Ictisaamtu Hargeysa lagu xidhxidhi jiray.
Wareer odaygii raalle oo abtiyo, odaygii Cali Global baa inoo yimi. Hadalka maxaa wax ga siin weydeen? Waa Cali oo soo
Waa siin adeer, waa siina, waa ka baxayaa. Waxaad samaysaa akoonkii hore laga xidhaa, follow gareeya dheen.
Hay hay.
Boqolkaa bal soo
Haa, hala follow gareeyo Bugaaxe.
Soo raacdha boqolkaa waar si adeer, hadalka waan soo dhigay.
Odaygana waa odaygii ka shaqeeyey ictiraafka, ee odaygii ictiraafka keenaya weeyaan oo imika, laakiin wasiirkiibaaba yaa fari ku godan tahay. Ee Calama, mashquul baa tahay?
Waa ku salaamayaa walaadii, asxaabta waan ku sugan salaamayaa bad aan dhegeysanayo.
Soo dhowo, soo dhowo.
Waa baan salaamaya adiga asxaabta. Ragga odayaashana wax badan baad moodaa inayaan oo saxay ka hadleen, laakiin waxaad moodaa xoogaa inay miisgaranayaan pointka akhirka ay gaarayaan. Haddii ay siyaasiyiintu ay waxaad moodaysa aad arkaysaan aad ka sheekeynaysaan inay ku dhaqaaqeen, inaad fahantaan weeye in qaranimada Somaliland loo xaabinayo meesha laga tuuray. For your information, waxa weeye wadani Soomaaliya lug bay ku leedahay, Kaahna waxa kule lug kule dhismaheega iyo shaqadeeda waxa kule Puntland, Kaah baadhiga jeertan marka ayagana la shaqeeya. Waxaasna waxyaalaha sirtaa weeye, dadku inay ogaadaan baa wanaagsan. Hortiina way iman doontaa, wax badan oo aad ka yaabi doontaa baa iman doona. Hamoodina hadala ayaa kasoo baxaya, ininkuma dhigaha guudaya, dhalinyarada toostaan weeye. Taas issue maanta ka jira Somaliland jiritaankeygii waxa legal ahaan iyo dalnimadeeduna wax jiro weeyaan, kama hor iman karaan. Laakiin waxaa la rabaa dadkii dadkan ka hor iman lahaa runta u sheegi lahaa dalkan inayna meel u socon, una dalkan ma aan ahayn maamul goboleed inuu noqonayn si u arkayaan iyo ragga siyaasiyiinta ee ku jira Ictisaam la socda. Misaan iga digayna oo niga dadka uga digayna hor Ictisaamta inay qabsan doonto, iska ilaaliya reer Somaliland. Political partyadiina wax allaale wax ka wati ma jirto. Ana sida maqsan arkayo waagi ninka siyaasiyiinta iyo politicalka iyo governmentkuna aad buu kala fog yahay, oo inaad ogaataan baa wanaagsan. Ina casharkaas inaad barataan baa wanaagsan. Waa inay political party la sameeyey waxay ku fadhiya garanaysaan, laakiin waxaad moodaa most likely inaad ku fadhidaad aamintaan uu reerku ninku meesha fadhiya maalinkay doortaan inuu ku fadhiyo uu reerku yahay, laakiin ma ogid jaajoontaha ka dambeeya ay wataan. That's exactly. Iminka markaad aad maqashaan dhan inaad maqasheen Ictisaam waa ka mid nooc adduunkan dhulkan joogno, Maraykan, North America, waana la soo sheegay. Iminka report soo baxay waxaa la sheegayay inay lacagaha ugu badan ee fake beenta badan ee musuqmaasuqa inay Banka Soomaaliya soo marsaday ayaa la sheegayaa, oona xad dhaaf ah oo dadkii yaaban yahay caalamkii leeyahay basna wax si wax u dhaceen. Marka waxaas oo dhan baa inagu socda dharkeena ma dileen. Waxa la rabaa in laga been sheego dadka reer Somaliland lacaga khaldan baa la mariyaa. Marka ogsoonaada, raggani waxay ku jiraan gacanta waxyaala aad iyo aad u foolxun ood baahantiin arrinta ogsoonaataan ood ka dagaalamtaan. Daawanina mujaahidiintiina. Iminka arrinta ninkan anuu hore uga digaya inaad SNMta la waarsanayo, hadalkaas wax ka soo baxay dowladda Soomaaliya inay mishankaasi qaateen, ay yidhaahdeen SNMta waan ugaarsanayna, midnimada soo qabta. Marka heerkaasi way socdeen. Maanta heerkaasi kii ugu horreeyay maanta heerkaasaa la dilay. Yani ma garanayo reer Somaliland waxay ula aaminsan yihiin la fadhiyaan, iyagaa isku mashquulsan iyo gabar yaroo laleeyahay waxaan caayadan aanu dhexdooda wax fahmi laayay ay ku mashquulsan yihiin. Inantan iyo arrimahan ka socda Maraykanka inaa la qariyo weeyaan oo laga hadlo maha. Ceeb weeye, ceeb weeye. Couldn't believe amaan fahmi waaye waxaan ka arkayay Twitterka iyo meelo badan wax lasoo qordhigay. Maaha waxaase mucaaradnimo iyo dadnimo maaha. No, no, no. I think you guys Somalilanders waxaa loo baahan yahay aad ugu noqotaan rootkiina daldalnimadii waxaa tihin. I think dad kalaa samaysmay. Marka waad arkaysaa waxaa ka socda Maraykanka ee Soomaaliya, reer Soomaaliya sameeyeen. Habeen habeen lagama hadalo. Maanta ninkii haddaad aragtaan Twitterka waxa lagu soo qoray waad naxaysaa. Ceeb weeye reer Somaliland. One single blood reer Somaliland naga dhinto ma ogolin haddaynu dal nahay weeye. Oo dalnimada helaashana dhalinyaro ana siila muuqato. Raggan sheeganaya kore waanu siyaasi ma nihin. Ana waxaan aaminsan dadka meesha ku jira siyaasiyiin maaha, shicib baynu ku nahay. Marka political partyga iyo siyaasadda iyo dowladnimada kala saara oo kala fahma waxa lagu jeedo. Dowlad siyaasi baa ku imanaya, ajoonduu wataa, dalkan buu rabaa inuu meel ka tuuro. Waa inaad fahantaa. Dad ku fahmi weydaan iminka su-aalahaas weydiyo waxaa kamid ah: sidee bay ku dhici kartaa inay reer Somaliland oo askari ah amba sarkaal ah Inaa yidhahdo soo dil nin SNM ayaan ku dhiinaan dhiibaya, see ku dhici kartaa? How? I think inaad su-aalo la isweydiyaa wanaagsan, lagu noqdo wixii the reality-ga. Wuxuu oran kari waayey askarigu inuu shaqeeyo shicibka, inuu shaqeyn madaxweyne u shaqeyn. Waa nin madaxweyne u shaqeeyaa ma jiro, oona kabinegiisa wasaaradun buu leeyahay, wasaaradaha wax kale u shaqeeya ma jiro madaxweynaha.
Cali ow, adeer, su-aashaas maxaad uga jeedaa? Nin dhallinyara ma arrinkan hadda taagan mase waa arrimo hore?
Wax walboo waddanka ka dhacay markaad eegtid, nin markaa nin la yidhaahdo askari lasoo dil, ina yar soo dil ama qof soo dil lagu yidhaahdo, waa dariiqii loo sii marayay SNM tahay tan la xalaaleeyo. Waxaan uga socda waxa weeye, eg, raggani sirdoonku dariiqaday maraan, waxbay sii bislaysteen oo caadaysteen oo inay dadkii shicibka laayaan. Caaday noqotay oo waxaa lagu mashquulay reeray baa lasii kala fogayey. Waa inta la doonaya weeyaan. Maantana in SNM la laayo waxaa leeyahay way socon doontaa. Kii doona iminka ninka odaga markuu lahaa ha islaaliyaan madaxweynayaashii, waxaas oo dhan Soomaaliya amar bay ku bixisay inay la laayo. Marka inanka dariiqii la marayay baa dee lasii jeexay, magaranaysaa filosofo marka
Hadda adeer, laakiin Cali ow, haddii xukuumaddeena ay u fududaysay oo dee cid walba ay soo daynayso, inagu dee dadka inaan baraarujinno mooyaane maxaynu qaban karnaa?
Innaka waanu baraarujinadana waanu ka shaqeynaa oo intaama soo baraarujino kusoo daanay, laakiin dadkana aynu la hadlaynaa dad madaxooda aad u adag yahay oo maaha dad bal waxaad aragtay Ictisaam see noo qabsatay, ma bini aadamka loo qabsatay? Political siyaasadaada bay maanta kula jirtaa, ilaa gurigii xaafadii bay noo fadhidaa. Habeenna may ku seexaneen, ma garanaysaa, inay raggan waxay aaminsan yihiin waxay wadaan. Marka yani waxa uga socon kala maaxoy war shaqada noo tala ma yara. Dal laguma ilaaliyo Afrika meel la yidhaahdo meel laga sheekeeyo oo wax laga akhriyo. Dal waxaa lagu ilaaliyaa siyaasad baa lagu ilaaliyaa iyo mabda. Dalkani waa dal xora. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisii buu u baahan yahay. Anigu waxaan u malayaa, filosofow, logica dhan ee Soomaaliya ay ku taagan tahay ee caalamku ay u qirayaan oo meel walba laga amaanaya. How daal baa lagu leeyahay 35 years dowladana, ma garanaysaa, caawinaad la siinaysa oo noolaanayso. Iminkaana wax laga baranaya, waxaa laga weydiiyaa war dalkan si u nool yihiin, culturekaagii, dhaqankaagii baa lagu shaqeeyaa maanta adduunka. How resilient reer Somaliland. Marka yani inaynu dadkeena tusno weeye how inay proud waxay yihiin. Maaha inaynu iska imaado siyaasi baan hayo, rag lacag soo siiyeen oo soo baabi'iyo dadka soo walaala weyna, waa khalad weeye.
Dee hay adeer, proud baanu nahay oo shafka waa taagayna, laakiin anigu marka madaxweynaheennii uu tago Qadare ee lagu bahdilo ee uu iska fadhiyo, ee uu tago Kenya ee lagu bahdilay uu iska fadhiyo, dee niyadda dadka isagaa ka jebinaya soo maaha xukuumaddanu? Anigoo aan doonayn inaan hadalkaaga duwo oo arrinkaa uu arrin guud yahay, haddana dee bahdilka soo ayadu inooguma wacnaa. Waxaynu qaban karaa 4 sano, afartaa sano waa inuu adkaysano.
Maya, waxyaalaha waxaa jira waxyaala u baahan inaynu fahanno. Haddii ay dowladdu u timaado inay baabiiso haykalkii dowladnimada Somaliland dadkan soo dhisanayeen lala baabiinayo, xaq bay shicibku leeyihiin kacaan. Lagama sugayo ninkani uma loo dirona inuu wadda kala baabi'iyo amba inuu kala diro wixii shaqaala. Imika example oo kale, mid baad caadaystay reer Somaliland, shaqaale shaqeynaya labana waa la eriyaya, qarankaa la keenaya. Waa illegal, waa khalad wey, runtaa fiican. Waa the most stupid action la sameeyo. Dad soo shaqeynaya oo laga yaabaa inay soo shaqeynayeen malaha 30 sano soo shaqeynaya baa maanta la eriyaya, leeyahay xuquuq ma lihi, salaamu calaykum, go home. Waa khalad wey, because political baa ka soo jeedaa amba reerkaa baa ka soo jeedaa. Innakii bay careysan wixii fake ahaa, beenta ama wixii illegalka baynu bylaw inay diiday aynu caraysayna. Eg, adigaa la rabaa sharcigaaga la baabiyo. Ha hamoodina loo hiilinaya kala shaqo geynayo. Dadku inay khalad fahmi weyn. Dadkan la shaqo geynayo ee philosopher leeyahay oo la shaqo tago waa reerkaaga meesha fuule fuule leeyahay, ma khaldana isagu, laakiin meel waxbaa la cadaysanaya, waxbaa la cada, dariiq baa la samaysanaya. Waa dariiqadii Somaliland jiritaankeeda lagu baabiinayo. Ani waxaan aaminsan ninka reer Somaliland ee saxda ah ee dhaladka ah markuu arko nin kale oo tolkiya ama nin adeerkii oo meeshii looga qaadayo, wuxuu odhan lahaa: "Waryaa, Xishoon maysaa madu arrintiidii se iga qaada aniga meel ii sameeya aniga, laakiin waa la caariysa. Marka fahma fikradda ka dambaysa waxa la wado. Falsafo kama hadlayo actionka arkayno. Dadku waxay u baahan yihiin bislaadaan baa loo baahan yahay, bisalkii siyaasadeed baa loo baahan yahay, dalnimaa loo baahan yahay. Waxaana wax yaa beera? Dowladda beerta, maskaxda beerta, dadka hadla inaad meel furtaan, dadka wax u sheegaan baa la qaatay. Okay.
Laakiin Calow, waa kaa soo dhexgelaya, raale howo.
Caadi ku soo.
Waxaan xasuustaa xilligii Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariistee. Anu dalka sanad walba waan tagaa, haddana laba jeer tegin. Xilligii la doortay baan tegey. Dadka rijada ku abuurnayd aad bay u sarreysay. Waad xasuusataa 18 Meeyada markii la dhigi jiray, waad xasuusataa sidii meel walba. Iminka sawirada caalamka laga jaraa'idadu ay soo qaataan ee Somaliland marka laga sheekaynayo, hablaha reer London iyo waa xilliyadii xilligaa sawiradii la qaaday, ma ogtahay? Maxaa hoos inoo dejiyey dadkii niyad jebiyey? Dee imika wixiiba waxay noqotay everybody's waa dismoral bay dadka noqdeen.
Imika innaka dadkan qurbaa joogay ku hadlaya Twitterka iyo ku hadlaya ka hadlaya TikTok, most of them inaad furta mooyaane way daadaacaan, way iska hadlaan. Okay, way iska hadlaanoo job bay haystaan, wadan bay joogaan secure, shaqa laga bay haystaan, shaqo fiican bay haystaan, dee pocketiga ma marna eegada. Laakiin waxay u hadlayaan waxa weeye werwer ka haya dalkii, soo ma? Laakiin ninka wadankii jooga ee ku dhex nool Somaliland gudihiisa, markuu futurekiisa arki waayo oo noloshiisa meel socon waayo for the last 35 years, hamoodin waa 65 years wey. Qofkii sideed rabtaa inuu u helo moraal u helo, there is no future for him. Dowladnimadiisii wuxuu dhistay bay raginta iska yimaadaan rabaa inay baabiyaan. Eeg hadda waxaan socdaa maha waxa inaka inoo cuntama. Eeg hadda shalay waxaan dhegeysanayay madaxweynahan dhegeysanayay Muuse, kelmad badan aniga iga yaabiyey baa yumaka meesha ka yidhi. Waa hadda goor u baahan kelmad soo halqa. Waxaa kamid ah waan go'ayna iyo waa la wadankaa la kala goynayay, kelmadaha caynkaas oo kale. Eeg hadda dad baa dhegeysanayay, intaasoo milyan baa dhegeysanayay. Waa khalad, waa khalad wey. Mar uu sheegayay, uu ka hadlayay Turkiga marka fadhiistay madaxweynayaasha fadhiisteen, ay Siiraayeen hadlay, wuu ninkaasina arrintii uu hadlay, Xasan hadlay, Xasan leeyahay wadanka maxaad u kala jaraysaa? Eeg hadda waxaa laga yaabaa actionkay qaadanayay iyagu markaas su-aasha lagu soo tuuray inay ku khaldaneed baa laga yaabaa jawaabtay bixiyeen, laakiin dhiba damagekana gaadhsiin maxay noqonaysaa? Soomaaliya lagu fadhiisiyey, UN lagu fadhiisiiyey, maanta wataa dee dhibaatona haysato. Markuu ka hadlayay uu leeyahay madaxweynuhu wax Africa Unionka iyo baasha ii sheegeen Arab League baa inaga soo horjeestay. Shalay bay 2010 markaan lahayn waryaadahen, war waxaad furaysaan albaabada naga soo xidha, naga joojiya. Waxay ku doodayeen siyaasiyiinta in albaabada noo furmayaan. Goobjoog baan ahaa anigu. Maxaan ku dhahdaa falsafo dadkan aan la hadlayna maha muxuu horuma faham badanaysa. War albaaba furaysidii albaabada noo soo xidhaysa maxay maanta ka hadlay bawa kaasi ninkay hore mun kale ee odhanaya ee odhan doona waxbaanu qabanay xagga hore imaado. Gebigooda been been bay sheegeen, gebi soo dhanyihin albaabadii oo dhan ee dalkan lahaa bay soo wada xidheen. Ee qofka hadduu siyaasadii caalamkii waxba ka aqoon waa dhibaato. Rag aan weligood guri ka bixin baa la yidhi siyaasi baa tooro dhoof warqaday soo saxeexaan, iminkana waraqay saxeexayaan oo dhibaato ah. Inagu waxaan rabnaa dalkan soo ilaashan lahay. Damage bayna la gaadhsiinaya, laakiin dad dalka lama kaxaynayo oo nina mara maanta waa la wada guuraya, laakiin damage siyaasadaysan buu gaadhsiinaya. Cadaawahagana wuu kugu soo fidaya. Maanta Hargeysa lagu dilaya laleeyahay. Arrintaa waan maqlay, ninkaan maqlaya arrinta leeyahay Puntland baa sheeganaysa. Puntland missionkay ku jirtaa because political party bay dhexdaada ku dhex dhistay, Somaliland gudaha ka dhistay oo ka hadlayaa iyadoo shaqaysa. Hortaa kuu sheegaya, maxaan ku dhaha philosopher, wallahi inaa biya kuu sheegay adeero, bas guntaan ogahay. Ilaaqaad baa ka dhexeeya kaarasoo Puntland iyo ka hadayna. Waa nii soo celinaya maalmo waxa nii soo bixi doona, waan arkaya anugu. Hablahana weydii, kun jeer baan nii sheegay, lama 2 years baan nii sheegay, before baan nii sheegay, because ragga dhisay ka shaqeynaya waan wada garanaya. Rag weyn baa ka dhexaysa, waxban bay qaranaysaa siyaasiyiinta reer Somaliland. Marka ina waxaan rabnaa inaan u sheegno.
Balaayo dhan bay isku huursan, balaayo dhan bay isku huursan.
Maya, eg waxyaalaha eg maanta uu kula yidhaahdo sanan baa la dilay. Anigu waxaan sugaya Hargeysa iyo meel walba inay kacdo. Nin SNM la taabtay Shame on us, reer Somaliland, shame on us. Waa ceeb weeye, ceeb weeye, ceeb weeye. Ku socda, ku dheeraay alla haadanayo. Asalaamu calaykum, islaamiya.
Calaykum salaam waraxmatullah. Nomad, inantan horta miyaanay hadlayn? Nomad ay
Iyana dhiibtid, iyana dhiib.
Salaam.
Waar haaya, bulshada inantan.
Suudigii riixayay maaha. Morris oo joog, waan kaa soo horreeyey. Waan iska sugi.
Numaad habeen dhaweyd bay war bay akhriyeyso wararka waxaa ku yiri meelay kasoo yara qaadqaadaan aan ka daba tego warkeedu waa ku soco bal.
Anigu clip aan arkay un baan kuu sheegay, Morrisow. Hadal aan soo akhriyey maahane, clip aan arkay. Kii airportkaad ka hadlaysaa soo maaha?
Inaad iyaanu ku jeedina, ku soco, ku soco.
Haye, anigu clip aan arkay un baan u sheegan ku yidhi sidaasaad adna nagu tiri, sidaana waa laga daba keen. Anyway, salaamu calaykum. Anigu waxaan u soo koray horta qofkii aan doonayay inaan ka hadlo wuu degay, aan awoodii usoo koray. Dilkan Ilaaha u naxariisto boqorka Casaawo Jallaa, qabriga ha u nuuriyo marxuumkan laga hadlayey. Inan baan usoo koray meesha aada uga hadlayay dilka marxuumkaas, Ilaaha u naxariisto. Okay, mid weynu ognahay, wadanka nabadiisii faruhu ka baxay. We know that dowladdu inay very weak tahay, in dunidu isu furan tahay, in sirtoonkii NISA iyo kii Puntland iyo mid kasta sidaa laysu dhex yaacayo. We know that. Laakiinse run ahaantii sidii qofkii halkaa ka tegay uu hadlayay maan yaro jeclaysan, leanna wuxuu aad picture khalada oo weyn. Yes, dilal badan baa dhacay 89-kan bilooda dowladan cusub joogto oo aad u fara badan oo 35 iyo maaqan 31 bay maraysa, 36 iyo 35 something bay imika maraysaa baa lalahaa. Okay, taasi ma wanaagsana. Waxay ka bixinaysaa sawir aada foolxun dowladda, waxay ka bixinaysaa sawir aada foolxun. Maha madaxweynahoo keliya, wasiirka daakhiliga iyo ciidam booliiska iyo waxa dhan uu isaga ka hoos shaqeeyo dhan baa aada u kala daadsan oon isku xidhnayn, oo absolutely waa arrin xun. Laakiin marxuumkan imika dhintay dad aad aan u dhageystay run ahaantii oo aada ugu dhuun dololo investigation baa horta socdo, lagama hor dhici karo. Laakiinse wuxuu yidhi inankii ka hadlayey run ahaantii ee lahaa aad baan ilmaabti bay ahaayeen baan malanaya, laba walaalaana kala dhalan lahaa. Marxuumka waxay u badan tahay, uu iga hooseeya, anigu kuma dambaabi karo, laakiin sidii aan u maqlay iyo sida ra'yigaygu ahaa, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi xabaddu waxay kaga dhacday sanka. Horta marka hore masaaka oo dhan waxaa lalahaa xagga dambaa laga toogtay madaxa, kan hebel baa dilay, dowladdaa dishay, Puntland baa dishay, naagtiisa majeerteenoo dilay, you name it, dad badan baa loo wada saarayay. Laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay marxuumka waxay kaga dhacday sanka, xabaduna xagga dambe madaxay fadhiisatay. Meydkiisana waxaa laga helay baa layidhi inta u dhaxaysa sariirtiisa iyo suuliga hudheelka. In that case dhiiggii baa dareeray oo dibadda u baxay baa layidhi, saasaa lagu arkay. Waxaa kaloo la sheegay in uu la maqlay xabadda around 11-adii iyo barhkii meelahaas hudheelka dadkii maqsinadii ku xigxigay. Laakiin dadku waxay yidhaahdeen waanu maqlay sanqadha, laakiin dibadaanu moodeynay. Marka waxay u badan tahay, anigu kuma dambaabaya laakiin kamana hordhacayo, waayo investigation baa socda, in accidentally isagoo ama cabaynaya isagoo ku qaraxday, maadaama wejiga aan ahayn xagga dambe xabad lagaga dhiftay, wejiga ay ka gashay. Marka waxaan anigu yaro diidanaa uun in tan lagu dabaqo kuwii hore dhacay. Yes, kuwo horeo badan way dhaceen. Anigu dowladda mucaarad baabaan ku ahay, waan kasoo horjeedaa meeshan isku furantee qof kasta isdhex jiirayo. Tan iyo mid ka daran inay soo socotana waanu ogeyn, wayna imanaysaa haddii aan waxaan la xakamaynin. Meeshan nisaa ka buuxda, ciyaalkoodii oo dhan baa dhex jooga. Taa horaan uga wada hadalay. Laakiinse kayskan isaga ahaan 13 qof imika u xidhan yihiin, waxay u badan tahay accident baa layidhi run ahaantii, leanna laakiin waaba lasoo saari karaa, leanna booliisku lama shir imanayaanoo ma odhanayo xabad baa ku qaraxday iyo waa la dilay iyo lama dilin. They have to investigate inay CC kamarooyinkii hudheelka iyo kuwii dabadda, haddii daaqada laga soo galay, haddii gudaha laga soo loo galay maqsinkiisa, when was the last time qolkaa cidi gashay, yaa galay, waxoo dhan caddayn bay keenayaan. Wax inooma sheegi karaan Yani booliisku intuu meel soo fadhiisto. Laakiin waxyaalaha aan la yaabsanahay waxaa ka mid a nin dhan oo mas-uul dowladeeda ayaa intuu soo istaaga ama caaqila ayaa wuxuu ku leeyahay within 24 hours or less than even 48 hours waa in naloo sheegaa wixii dhacay. War adduunka technologygu casriga yahay ee Maraykanka leh, ee Yurub leh, ee meel kasta leh, it takes days inta waxaasoo dhan la baarayo oo waxaa la eegaya koonaha dariiqa, meheradaha, meherada kasoo horjeedo dhanka maradahooda in la baadho weeyaan. Hours and hours and hours, qofkii galay, kii ka baxay. Xagee laga keenay sheekadan 24 saacadood wixii waxaan qofkan dilay hala keeno? Maba ka dhacda adduunka eh. Yes, waxay sheegi karaan in yaroo ah qofka inay ka shakisan yihiin in la dilay iyo inuu isdilay, intaasun bay sheegi karaan. Laakiinse qof waxaasaa la dilay iyo qofkaasaa dilay, war days bay qaadanaysaa. Forensic baaritaanku wuxuu qaadanayaa waqti dheer. Xabadda ku jirta in madaxiisa laga soo saaro, bastoolada la ag dhigay inay ismaashgareynayaan la ogaado, oo la qiyaasay inta milimitir xabadaasi tahay, in waxyaalo fara badan baa meesha imanayo, farahan iyo waxan iyo ka badan baa jira. Marka anigu waxaan odhan lahaa pictureka laga bixinayo wadanka, yes, way jirtaa dilal fara badan, way jirtaa nabadgelyo xumo, way jirtaa dowlad jilicsan, waxyaalo fara badan oo khaldan way jiraan. Laakiin inaku inaynu sii buunbuunino, waayo inankan usoo koray ka tegay meesha wuxuu yidhi waa in lays ilaaliyaa, waa in qof kasta uu qorigii bastoolad haystaa. Anigu holiday haddaanu tago, anigu waan is ilaalinaya. It's not that really scary. Maaha in dadkii argagax la geliye maaha. Qadarku wuu dhacaa, marxuumka Ilaaha u naxariisto. Waktigan mowqifkan aynu joognana waa wakti erey kasta oo inaga soo baxa ama dadkeena madaxda ah ama bulshadeena weyne social mediaha isticmaala, waxaasoo dhan la ururinayo weeyaan, oo hadhow inaka picture khalada adduunka laynaga tusayo, la odhanayo meeshan afkaaba laysugu duubtaa. Waa waqti xasaasiyana waynu ku jirnaa. Oldo anigu maan jeclaysan Muuse Biixi, anigu aad baan madaxtinimadiisa aan u taageeri jiray, laakiin waraysiga uu bixiyey, to be honest, xilligan waxyaalo fiicanna way ku jireen, waxyaalo aan inuu sheego aanay ahayn na way ku jireen, sidaa inankaa Cali yidhi. Waayo waxyaalo waxaa jira picture anigaygaas wadankayga aan ka haystay siyaasadiisa mooye, daldaloolo fara badan uu dadka ka tusay, which nobody knows, isaga horti aanan anna ogeyn, dadka kale ila dhegaystayna aanay ogeyn. Marka wallaahi aniga waraysiga inuu xilligan bixiyo, waxyaalaha qaarkood ka hadlo oo deep down u dhex galo, may ila qurux badnayn, to be honest. Waayo waxaan u malaynaynay siyaasadeenu dibaddu iyo respectiga laynoo hayo iyo mowqifka aynu ku taagannahay inuu mid very strong, yani intuu uu sheegay kasii culus baan moodayay. Laakiin he kind of goes sidanay ahayd, dhaqaale xumaan dhaqaale xumana wayna haysay, cilmi la-aanna wuu nahayay, haddaanu adduunyada kamaanu iibin karaynin, this and that, wadamada Carabta oo dhan iyo Arab League iyo African Unionka iyo everybodyna inagu wuu naga soo horjeestay. Yani so many things I don't even want to mention again, inaan idhaahdo maba doonayo. Run ahaantii waan jeclaysan xitaa markuu ka hadlayay, maxaa la yidhaahdaa, basekan la siinayo, military baseka. Yes, he kind of explain inay jiraan noocyo kala duwan basesku, mid commercial, mid dagaala, brddda. Yani markaad la heshiinaysid dadkanaad siinaysid baseka, muxuuad ku samaynaysaan? Yes, which is inaad kala sii hadashid, aad kala sii heshiisid, way fiican tahay. Waayo qofna ma doonayo rabshad, inay yidhaahdaan dagaal baanu ka qaadaynayo hadday doonaan Xuutiyiinta oo kale, no, we are done. So ma ogid, way fiican tahay. Laakiin isaga markuu hadlayay, haddaad wejigiisa, body languagekiisa eegtid, kind of wuxuu ahaa mashaakilkaas horena way u jirtay, dowladana way saameynaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ka fiirsadaan waxay samaynayaan. Kind of little bit arrogant baa ku yara jira halkaasna. Aniga Muuse Bixi iyo madaxweynaha imika haddaan isbarbar dhigo, anigu I still support Muuse Bixi, although anigu kumaan raacsanayn warbixintaas uu dhiibay, ilamaysan qurux badnayn.
Laakiin dilkan haddii loo soo noqdo, dilkan waynu ogaan doonaa, laakiin wax loo dhaaranayo, dad baa dhaar ku maray qolaalka qaarkood, dowladdaa dishay, iyadaa ka dambeysay, qaar baa yidhi naagtiisa ma jeerteenayd, qaar baa yidhi Puntland baa dishay, qaar baa yidhi this and that.
Maya, Waxaa inaga daa inaad rabaa dadku way iska hadlaan, moogtahay.
Haa.
Ka soco, ka soco.
Ha, energy inaynu ku bixino ma doonayno.
Aad iyo aad.
Laakiinse waa inaynu ka war sugnaa.
Move on to the next person, man.
Ujeedadayda waxay u Ha, waan soo dhamaynaya.
Focus inaad, focus.
Ujeedadayda waxay u badan tahay uun inuu accident ahaa, to be honest. Aniga saan believe garay sida dadku sheegayeen.
War loo soo dhiibo accident gabadha naga daanay oo naga shakada.
Dee Cabdilaahi waa sidee abti daa daa.
Waa maxaad ii ra'yigayga haddaad ka soo horjeedid?
Qof dhan oo heer ka dhintay waa accident, lama baarinba, waa accident bay ku leedahay. Ma qof dhan oo heer ka dhintay baad ku leedahay waa accident? Maadaa ogba saad ogtahay? How do you know?
Adigu qofkii dilay miyaad ogtooda arkaysi waaye?
Su'aal baan ku weydiinaya, how do you know adigu waaye?
How do you know adigu in qof dilay?
I'm just asking you, I'm asking you. Hey, listen to me.
No, I'm asking you, how do you know?
Waxbaad khaldaysaa, waxbaad khaldaysaa. Wixii yaroo la baarin.
No, waa khalday. Listen, listen.
Wixii yaroo la baarin.
Dhegeyso,
Maya, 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 ha murmine.
Dhegeyso, dhegeyso, iga soo dhexgelin. Waxaan kugu idhi
Arrintaasi accident uma ekee, ka socda.
Sidii la yidhi, maya, ra'yigaaga
Waa sidaasay ila tahay, Cabdilaahi balukaadi, anaa Cabdilaahi
Waxaa la fahmaaniyo
Anigu hal kelmad aan raaciyo, dabeedna aan ini aamuso.
Inay gabadha reer Somaliland lama garanayo, waxay doontaa loo soo dhiibi karaa,
Waryaa, ay dhegeyso, Somaliland igama lihida, dadkii dhisay lahaa baanu nahay.
Balukaadi.
Waryaa, Ilaahay yaqaana.
Anaa la hadlaya, balukaadi Cabdilaahi.
Aad ila hadashide eeday, dhegeyso, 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 dhegeyso. Hal kelmad baan raacinayaa. Iska daa dhiig qof kale eh, in qof qof feedhay loo keeno oo la saaro maxkamad, anaa raalli ka ah, oo qofna in laga duudsiiyo xaqiisa ma wanaagsan. Adna dhiig baad sheegaysaa. That's how important ay u tahay, soo ma garan?
Dhiig baad garanaysaa marka leedahay waa accident, dhiig baad garanaysaa, soo maha?
Waryaa, can I talk? Can I talk? Just Let me finish, let me finish.
Cabdilaahi mulka gal, Cabdilaahi.
Okay.
Sidaasay ila tahay buu qof walba leeyahay.
Waxaan ku idhi hadduu dhegaysanayay aniga sidii ma ogi baan kugu idhi, still investigation baa socda. Xitaa siday ila tahay aniga maaha baan maan odhan saasay ila tahay, waa sidii la yidhi weeyaan baan idhi. Eeg, meelo badan baan ka dhagaystay, laakiin aniga xitaa maaha opinionkayga. Marka ha ka cadhoon, qof baa reer laga dilaye, maadaa ogaa. Anigu qofka ugu hooseeya marxuumka dembi kama geli karo, qabriga Allaha u nuuriyo. In la dilay iyo inay accident tahay midna ma garan karo, laakiin sidii la yidhi un baan anigu ku celiyey. Laakiin inaad igu xanaaqdid maaha, mana samayn aniga opinionkayga maaha, khalad ha iga qaadan. Inaad khalad inuu iga qaato maaha, waan ka aaraar dhigtay weliba oon ku iri wal ma ogi baan ku iri, laakiin waa sidii la lahaa. Laakiin inuu out of the blue without reason u cadhoodo, dee meesha ma taallo. Xitaa ra'yigayga maaha, qof iga hooseeyo dembi kama geli karo, Ilaahay baa dilaya, laakiin waa
Anigu kuma aflagaadee, waxaan ku
Markaasa maya, heer waxaad gaadhaa tirada Somaliland, Somaliland soo abtirsa. Waryaa, Somaliland maada iga leh.
Horta yar raadsiisan, waqti abtirsay waxaad ka baxo.
Waa maxay markaad leedahay reer Somaliland? Ma how do you know who I am? Who the hell I am?
Qof dhinto aan la baadhin ayaad ku leedahay waa suicide baa leedahay, waa suicide.
Marar suicide xitaa black suu beenta u sheegaytay.
Let me finish.
Accident iyo suicide different bay kala yihiin, waryaa. Accident waa markay ku qaraxdo, suicide-kuna waa markuu qofku isagu isdilo. Black, saad u khaldamaysa, waryaa.
Waa la baadhaya, waan ogaan doonaa dee, waan ogaan doonaa.
Maxaad Maxaad imika waxaad khaladka u sheegaysa xitaa aanan odhan?
Ka hor dhici maan kuleeyahay anigu, waxaad ku hadlaysaa waa iska fake.
Adaa khalad ku hadlaya imika, xitaa I never say suicide.
Waa fake news.
Micnaa wuu isdilay marna miyaad ka maqasheen?
Hadalka waan sugaynaa, labadiinuba muudhka gala, waa
Maya, miyaan idhiba wuu isdilay horta?
War ninkan Morris muxuu sugayaa uu ka hadlaya? War naga tuur ninkan Morris ee babakas waa.
Xogogaalo, xogogaalo, dadkana dhex dadkana Somaliland inay iga leeyihiin baad moodaysaa.
Morris ha hadlee, maad daysaan.
Listen, horta philosopher, yes, philosopher, yar yes abti horta naga
Waxaaye
Philosopher, anigu waabaan idinka baxay, raalli ahaada. Anigu wixii aan maqlay uun baan sheegay, that's all what it is.
War Cabdilaahu, daynanta daa Cabdilaahu.
Laakiin Somaliland dadkii dhisay ayaan anigu ahay.
Leedahay waa xabaddaa ku qaraxday ninka, iyada waxba ogeyn, waxba la baadhinba. Eeg, waxani waa eeg,
Dad baa lahaa dumarku waa iska Mayna, kor baynu uga baxaynaa, kor baynu uga baxaynaa.
naga daaya.
Cabdilaahow, muurkayga.
Sheekada inaga bedelaysaa mugti. Anigu waxaan doonayaa philosopher inaan ka hadlo Xunba Weyne, Xunba Weyne, arrinkan Xunba Weyne. Dilka baan ku yahay.
Waynu geli doonaa Xunba Weyne, u yara kaadi ogaal baan hadal.
Intaan philosopher, su'aal baan doonay dadka inaad weydiiso, shacabka hadee meesha saaran laftarka inaad su'aalo dadka weydiiso weeyaan.
Waxaad weydiisaa madaxweyne Ciro.
Meesha jooga Embarador waa salaamaya madasha sii dhaabtiyo.
Waa kaa qaaday abti. Su-aalaha wax la doonay dadkana diso waxaa ka mid a, mataqaanaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu ugu tacsiyeedeyn waayey mujaahidka weyne halgamaa? Ila ninkan waa nin culus oo gobolada bariga ee Somaliland dhan ku culus oo SNM-ta waaweyn ah. Madaxweyne Ciro ilaa hadda muxuu u tacsiyeedeyn lay uga aamusan yahay dhimashada mujaahidka ee marxuumka? Waa su-aalaha la doonaya in la weydiiyo, shacabka la weydiiyo ee dowladdu la aamusan tahay. Markaa ku socda dooda, waad igu soo celin doontaa, in badan baan sugayay.
Hay, xogaal baad soo dhaweyn, xogaal soo dhaweyn adeer.
Waan idin salaamayaa in adeer, waxaan aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Ninkaasi Morris wuu dhib badan yahay, haddaad daysidna ma aamusaya in adeer, ma fahantay? Cali baa hadlayey oo waxa weeye si qiimo iyo qurux iyo sharaf leh dadkooga u baraarujinayay. Intaa waxbuu soo qorayay, moogtay. Goor walba waxaa lagu odhanayaa Morris iska daaya, moogtay. Dadkeennu qofkii cilaashka ahaa iyo kii aqoonyahanka hadday meel wada saaraan, dhibaato fara badan baa jirta, moogta. Marka haddaad intaaba kala saari weydaan, waxaynu kaga doodno oo dadkeennu ay wax ku falanqeeyaan baaba iskaba yarba. Ninka waa indhigaab dhareer daadiya weeye, oo waxa weeye qofkiisii dalkiisa u hadlayey, kii wax fiican ka hadlayey, kii wax wanaagsan ka hadlayay, ma kala saari karayo. Haddana qofkii waa laabaad eryanaysaanood soo saaraysaan ood meel saaraysaan ood rayigiisa sugaysaan, weliba idinka kasii daranba, moogtahay. Intaa Cali haye ummadaasoo dhan way dhegaysanaysay, dadka hoosta iyo dadka xagga sare saaran qof hadlayay ma jirin. Isagiioo ummad ugu liitoo dhareer ka daadanaya ayaa haddana falanqaynaya oo kule qolkiiba hoos u dhacay iyo waxaanaynu ka sheekaynay fuyuuyo kale oo wuxuu ka sheekaynay aanu ma garanaya aanu moogta. Marka aad baan idiin salaamayaa inaadan arrintaasi unbaad ka hadlayseen baan u malaynaya. Arrintaasi dee waxa weeyaan, dee horta waxaad isweydiisaan waddankeenna waxaan ma ka dhici jiray mise kamuu dhici jirin arrintaasi? Wax shaki aniga xaggayga kamale waxa weeye in waxaan ay tahay dee xukuumaddeenu ay waxaan dee way kula socotaa iyo dee aqoon la-aan inay ka hayso oo iyadii lagu lamaan yahay, labadaa mid wey. Laakiin arrintani waa arrin loogu talagalo dilal loogu talagalay dalkeenna in sawir foolxun laga bixiyo meesha ayaa ka muuqata. Marka arrintaasi in innaka wax iska cadoo bannaan yaalla goor walba muran ina geliyo nimo ayaan darro ka weyni ma jirto. Xukuumaddaasi maalintii uu soo fadhiistay taliyaheena boolisku 31 bay maraysaa buu yidhi. Laba iyo hal wax ka dambeeyey imika waxaan malaynayo inay sidaa tahay, laba inay ka dambeeyeen arrintaa. Marka dee weligeed may dhicin 8 bilood intaasi oo dil ay ku dhacaan, may dhicin, marnaba may dhicin. Marka waxaa qurux badan shacabka reer Somaliland inay baraarugaan oo dalkooga ay difaacaan. Wixii haddaad ka hadli weydo oo dee kolba laba qof waxay ku murmaan ay noqoto, wixii cadoo bannaanka iska yaalla, dee wixiina way nagu soconaya, dowladdiina lala xisaabtami waayo, berrina mid kalaa imanaya. Uu talagal toos loo dilay weeye ninkaasi in la dilo waa qorshe waxa weeye lasoo maleegay, amba nisaa lasoo dhex mariyo ama sirdoonkeena iyo ictisaamba haysataa lasoo dhex mariye. Sheekadaasi way soconaysaa oo waa tii lagaga hadlayay Clubhouse iyo Twitterka lagaga doodaya lahaayeen. Imika berri toolena waxaa la dili doonaa nin cadaana la dili doonaa, waa qorshaha la wado un intaasi. Raggaa kasii waaweynee ninkaa la dilay kasii qiimo badan, amba madaxweynayaasha hore ama rag qiimo badan inoogu fadhiyo taariikh kule SNM-ta, iyaga laftiyooga in la beegsado qorshaha hore waa nagu maqalay in la beegsanayo, waanay dhici doontaa dee haddii laga doodi waayo oo waxaan imika socda haddii si xaqiiqa looga hadli waayo oo innaka dhexdeenna muran iyo majaajullo yaro hoose ina geliyo, in adeer waxba socon maayaan. Marka xaqiiqada yaan la iska indha tirin, dalkeenna dhinac kale u socdaa. Dowladdeeni Qadar bay fadhiday, tuuga ku tagtay weliba dowlad dalkaygiiyo dadkayga qaayamaysa, ma xisbi mucaarida waanu kala garan laanay annagu, oo intay koomba iska qaadatay waxa weeye diyaarad yar hoos u dustay ayaamihii hore Srilanka kamarad iskaga sii qaadi jiray. Markay ku fashilmeen doorkii hore ee waxa weeye meeshii waqfiga lagu bixinayo lagu sawiray ee weliba layidhi maamul goboleed baa tiina, ninkii soo sheergareeyeyna way xidheen. Inankii soo sheergareeyey lamay xisaabtamin, waxa weeye dadkii soo qoray iyo dalkii ay joogeen, oo annagu may odhan maamul goboleed ma nihin. Markaa miiqaamkeennii iyo waxa weye dowladnimadeennii way baabaday. Keliya waxa hadhay inuu ammaankii waddankeennu, dee ammaan baynu haysanay, wax qiimo loo saasa maynaan haysan oo Waxaad mooday siyaasaddeenu gebigeegu inay dibu socod tahay. Madaxweynayaashii hore xitaa markaad eegtid, dee wixii loo baahnaa may qabanin. Oo adiga arkaya waddankeenna horumarkiisa iyo siduu yahay, oo qox walba waa private weeyi, shirkadihii oo dhan baa private. Hotel yar baa waddan 34 sano sidee waati hotel yar ah weliba la sheegayay inuu hotelkii ugu horreeyay yahay. Wadano badan baa ina daneeyo, waxa weeye waxyaalo badan inay noo maalgeliyaan bay ahayd. Waxyaalo dowladdu ay leedahay oo ka baxsan faraha shicibka in la sameeyay ahayd, sida telefoonada iyo shirkadaha laydhka oo kale iyo waxyaalo fara badan, oo weliba telefoonada aada muhiim ay u yihiin shirkadaha telefoonada. Mar walba tu private kusii biirta ee waxa ay dowladi soo biiriso mayna araga 34-kaa sano adduunku nuclear buu samaystay, laakiin haddana dowladba dowlad bay dhaanto. Tan maanta aad arkaysaan dee anuu inay Xamar ka soo jeeda si toosa uman anigu aaminsanahay, waayo amni darre intan leeg oo weliba muran dalkeennii gelisa weli kamay dhicin, weligeen may dhicin. Marka innaka inay muran ina geliso qalad dalkeennii ka socda oo inaynu xukuumadeenni iyo dadkii dalkan inoo maamulayay inaynu kula xisaabtanno, xaqiiqdaynu fadhiga ka kacna ay tahay, de waa ayaan darre inoo soo kordhay. Maanta waxay dalku inay soo baxaan ay boodharka qaataan dowladaha ina taageeraya, sanatarada waxa weeye ina qaadaan dhigaya lama hayo. Haye, wasiirkeennii arrimaha dibadda waad arkaysaa waxaa laga soo qoray. Waan idiin sheegay inuu lahaa markuu leeyahay bisha heblaayaynu tegaynaa, waa imaqal oo ka howlgala Soomaaliya ka howlgala weeyaan. De markaa dadkan riyada iskaga nool noqon mayna, ilma adeerayaal. Dalkan ha la difaaco, dowladda waxaa loo sheego fadhiga ha laga kaco. Dowladda waxa way shacabka ka xoog weyn. Dowladdu way badheedhay, amni daray tusaysaa. Dariiqii Xamar baan soconaa, qof hotel lagu tooganayay waxba kama duwanin maanta. Laakiin intaanay waxa weye inagu faafinayna adduunka inagu gaadhay. Waxaan aaminsanahay arrinta mayaanan muran dhexdeena gelinen, waa isku qarxiyey iyo iskuma qarxin, waa badheer laga badheeray weeye. Waa horaa loo sii sheegay, waa la sii sheegay iyadoo qof la dilay Somaliland ayaa rag badan baa ka hadlay arrintan oo sheegay arrimahaasi inay soo socdaan, waanay dhacaan. Sidii bay u dhaceen, ciidamada laga bilaabay, ciidamadii waxoogay Ilaahay waa inagu asturay, shacabkii kale lasoo dhex galay, reerihii in laysku dhuftaa la doonay. Weli hadda waxba iskumay dhicin, alxamdulilah baynu joognaa. Laakiin ammaankeenii iyo sharafteenii iyo sawirkii dowladnimo dee waxa weeye hoos buu sii dhacay. Marka waad ku soconaysaan, ilmaadeerayaal, laakiin muran yaana idin gelin, wax cadoo bannaan iska yeela. Baa idin salaamaya.
Aad baad umahadsan. Injineer Talaabo, soo dhowow, Injineer Talaabo.
Waa joogaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa madasha iyo shacabka muwaadiniintii hoos inaga dhegeysanaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, arrintan xalayta ka dhacday magaalada Hargeysa ee ninka mujaahidka lagu dilay, qolkii lagu dilay, haddaa hoteelka weliba lagu dilay, qofka aniga aragtidaydaan hadlaya, qofka odhanaya waa isaga isdilay ama waa qarax, aniga waxaan aaminsanahay waa manjaro habaabin, waa manjaro habaabin lagu samaynayo amniga in wax laga qabto. In wax dhacaan waa iska normal weeyi, laakiin in filcelinta rasmigaa la helo shacab ahaan iyo dowlad ahaan waxay kaa caawinaysaa wax dambe inaanay dhicin. Laakiin haddaad halkan soo fadhiisato inagoo shacabkii muwaadiniinta ah oo dalkeena iyo dadkeena majara habaabin aan ku samayno, nin mujaahida oo dalka iyo dadka laga garanayo in lagu dhex dilo hoteelada dhexdooda, waa dhaqankii Xamar. Maaha dhaqan sahlan, maaha dhaqankaasi. Waa dhaqan haddii alla ka dhigayo maaragtay innaga inagu cusub, laakiin Soomaaliya caanka ahaa oo lagu faafinayo shacabkeenna iyo bulshadeenna. That's normal looga dhigayo. Waa inaynaan normal life aynaan ka soo qaaday. Xaaladani normal life maaha, waa dangerous wey, waa xaalad halkii the worst wey, waa xaalad halkii ugu xumayd wey. Sababtoo ay tahay berrina waxaad arki doontaan madaxweynayaashii hore, xildhibaanadii, saraakiisha kale in lagu bartilmaameedsado hoteelada iyo guryahooda dhexdooda lagu soo dilo, oo hadhow aynu idhaahno maxay, xabad baa ku qaraxdo, baaskoolad buu siteedo, sankiiyo gafuurka iyo madaxa iyo haddii alla ka dhiga calooshu uu yar fekero madaxu iskaga dhufto. That's not normal, waa dangerous wey, waa xaalad khatar ah wey oo kakan oo la doonayo. War dowladnimada maanta aynu haysanaa awalba haddii alla ka dhiga nin baa laga sheegay anoo dhitinaya weyle igu joogsatay.
War dowladnimadaynu haysanaa waa dowladnimo brotokoolkii iyo habka dowladnimada aan wax badan ka aqoon. Waa dowladnimo shacabka inay iska eegto iyo inay iska dhaadhiciso mooyaane, been iska dhaadhiciso dadka baraha bulshada joogiya tiktokers mooyaane. Waa dowladnimo aan la garanayn wax badan oo buuran inay shacabka iyo dalka iyo dadka usoo kordhiso. Tusaale ahaan, waxaa lagu odhanayaa dowladdu waxbay qabata. War dowladdu sanad baabay joogtaa, wax qabasho qof weliba uu ogyahay in aanay midh qaban oo xaalad haddaa la hadhun mashruuc oo hirgalay qof kasta uu ogyahay inaanu jirin. Laakiin majara habaabin inaad bulshada ugu samaysaan oo tidhaahdaan waxbay qabata, waxay ka dhigan tahay in weli maxay dadka aragti khaldan ee shalayba tii maaragtay dee laga dhaadhicinayay in lagu sii hay in laisku dayo in lagu sii haysto bulshada. Haddaba anu waxaan qabaa laamaha dowladnimada ee sirdoonka ha noqdo ama booliiska ha noqdo, waxaa ku jira ninkaan ogeyn oo ogow. War nagama aha munaafaqad. 6 bilood ka hor baan sii sheegay anigu waxaa dhici doono baan idinku idhi. Wallaahi haddii hadalkaygii la raadiyo wuu duuban yahay. Waxaa dhici doono baan ku idhi fanaaniinta, saraakiisha, madaxda dhaqanka, madaxda siyaasadda, haddaa la ka dhee dhalinyarada oo cadcad in lagu dilo qaarajin, taasoo ah gaadhi baa dilay, wuu la dhacay, ku dhufoo ka dhaqaa, qarax bahale abaabulan, madaxaa baaskoolad lagaga dhuftay. Xaaladan hore ay baan usii sheegnay. Maxaan sii ogeyn haddaba? Waxaan sii ogeyn dalkeenna iyo dadkeenna in dowladda Cabdiraxmaan ay fasaxday dadkii Xamar waxaa ku samayn jiray mooryaanta ee madaxa iyo afka duuban jiray inay soo galeen oo uu yidhi isdhexgal bulsho. Haye, isdhexgal bulsho wuxuu ugu yeedhay oo sirdoonkii Soomaaliya, xildhibaanadii Soomaaliya maanta Hargeysa joogaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, mashaki baa ka jooga? Ninka igu beenaya waa Kenya. Saraakiishii Soomaaliya qaar fara badan oo ka tirsan inay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku laydhsanayaan ee haddaa la ka dhigayo mashruucaasina uu jiro, ma qof baa beeninaya? Qofka beeninaya ee arrimo qabiil iyo waynu dhaqaaqnay iyo way buuran tahay iyo dowladdu way fiican tahdow, berri markay dhacdana sidan unbaa loo hadal haynaya, waxaa la odhanayaa arrin kale weeyi. Haddaba marka hadalka iyagan la maqlo, dadka qaar baa moodaya inaan dowladda kasoo horjeedna. Dowladda waxaanu nahay gabood iyo gacan baanu nahay. Waxaanu doonaynaa inay ka jawaabto oo haddaa la ka dhigaayo baaritaano rasmiya lagu sameeyo dadka soo gelaya, dadka baxaya, dowlad ahaan iyo dal ahaan bay lagu sameeyo. Laakiin meel iska open oo furan dee wax weliba waa gelayaan. Shayga haddaad daboolka ka qaado, jiirka, bisadda, duqsiga, wax weliba waa ku dhacayaan, waa gelayaan. Dee dowladda Cabdiraxmaan waa sidaa, dowladda Cabdiraxmaan waa sidaa. Ilmaadeeraya, maanta xog kale aan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaa jira guddoomiyaha xusbiga Waddani, gaar ahaan magaalada waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Waxaa leeyahaa waa ina sharaf badan ee dadka bini aadanka, dadka sharaftooda ka xadgudbaan uguma ihi ama been iyo haddaa la ka dhiga character assassination ku sameeya, laakiin waxaan dadka iyo bulshada aan u sheegaa xaqiiqada iyo xogtu siday tahay. Inan baa ka ahayd Muna Wacays Fidhin la yidhaahdo oo reer Somaliland oo muwaadinada. Gabadhaas ee wasiirka arrimaha dibaddana xaas bay u tahay. Waxaa soo galay kiis baa soo galay lahaa Feeding Our Future fraud oo lacagtii la dhacay ee bulshada.
Tallaabo way maqlaysaa, Sultan?
Ha.
Ar Sultan, halkaa inaga yara, halkaa inaga daa, Sultan.
Waa kiisaska madaxweyne Cabdiraxmaan gelaye.
Waa caadi, waa caadi.
Haa, laakiin hayaniyo.
Waa siyaasad, gabadh waa siyaasad, waa guddoomiyaha Wadani, fahan maaha gabadh.
Wale xisbigay ku jirtaa.
Wallahi waa gudoomiyaha wadanka Maraykanka oo dhan.
Waa siyaasi wey gabadha niyow.
Okay, ku soco waay.
Waa sare.
Hoos aya tallaabo hoos yoo dhigay yar xogaha ku taarsane waad socantee.
Maya, dee sida banaanba shakhsiyadeedu kuma xadgudbaya, laakiin waxaan ka xadgudbay, waxaan sheegayaa un siyaasad ahaan.
Adigu waxaad tiraahdaa imika waa la eedeeyeen intaa soo koobarta bal.
Eedeynta iyo lacagta waxaanu sheeg gabadha lama caayeen.
Maya, iminka haddaad ku qorto website-ka FBI da waa ku jirtaa magaceedoo saddexan. Waxaana la xidhay yesterday baa la xidhay oo arrest lagu sameeyey. Dacwad oogayaasha iyo haddii alla ka qareenada u doodayaana dee waan xogtooda waan soo gudbin doonaa. Laakiin haddii alla ka dhigayo waa iminka waa eedaysane.
Ma aha in xukun uu ku dhacay oo maxkamadda gobolka iyo taguudba ay ku riday maahe, waa wax waa dacwad suga weeye gabadhu. Laakiin maxaa ereygay bixintayda maxay u jeedaa? Waxay u jeedaa xusbiga Waddani isaga oo calaacalaha iyo gacmaha iyo lugaha ku sito abeesooyin ku sita iyo haddii alla ka dhigayo musuq maasuq iyo balaayo oo dhan ayuu meeshan dhex fadhiista. Halkan wuxuu inoo dhex fadhiista isagoo calaacalaha iyo afka iyo dusha iyo dhinacyada ay kaga xidhayn abeesooyin. Dee abeesooyinkiiba maalinba mid baa ku qaniinaysa. Ila baasha ila waxa la dhalabeesa saqiir male moogtaa, dhalabeeso haddaad jeebka ku ridata adunbuu ku cunayaa. Marka waxaan uga socdaa, war meeshan bahashii munaafaqadii dalka iyo dadka la geliyey shalay, isagoo dalku degan oo meel heer sare ah higsanaya oo aragti iyo haddaa la ka dhigayo afkaar siyaasadeed leh loo bedelay xagga kale la cayn wareejiyey. Dee cayn wareeggii baynu ku jirnaa, xaaladeenna cayn wareegna ilaahoo caynteeye mooyaane. Iminka waxaa jira website-kii baa loogu daatay xildhibaankii Ted Cruz loodhan jiray, moji inaad aragteen, websitekiisi baa loogu daatay. Waxaana la yidhi dad guddoomiyahoodii dhani uu fraud galadoo lacag 1.5 billion ay ku maqan tahay oo dalka iyo dadka nugul loogu talagalay, caruuraha autismka iyo dadka nugul loogu talagalay. Hawkaan aad ugu ololinaysa baa lagu tugiyo tugu dhalay adiga waxaa wacaanba in sharciga lagu soo taagaa baa lagu yidhi. Mojiga aragtee gacanku gabad buu ilaa shalay ahaa ilaa doraad ninkii Ted Cruz. Wax Somaliland laana oo ama looyarisa ama aqoon-yahana oo dowladda ka socda oo haddii alla ka mashruuca dhinaca ka riixaya. Cabdiraxmaan waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Snapchatka intuu sawir ku soo galo buu meel saa u saara mas-uula meelebla jooga. Been waxa laalax ka jiraa ma jiro, wallahi wax laalax ka jiraa ma jiro. Hadday aqoon noqotona dee digrii baan haystaa, isna digrii buu haystaa. Waxaan u malaynaya inaanan kala aqoon badnayn, xaqiiqadu waa saas. Marka waxaan uga socdaa, war meeshan waxayn meel aynu waxaynu ku soconnaa. Marka qaar waxaan is idhaa Cabdiraxmaan Maloog iyo madaxweynuhu arrintan dalka iyo dadka ku socota ee arrimihii dibadda, arrimihii gudaha, ee marba wasiirro laafiyoonayo oo iska socdo dalku uu dhaqaaqa, xaaladan too aynu ku jirno madaxweynuhu ma ogyahay mise madaxweynuhu waa bilaa xogogaalo, xog rasmi aanu madaxweynuhu helin, mise waa u kasado dalka iyo dadka in la geliyo oo aan meel aanu ka soo noqono halkii aynu ku noqono Soomaaliya? Dadka qaar baa moodaya Soomaaliya see loogu noqonaya. Dadka qaar baa moodaya in aroorta lagu dhawaaqayo ama yoomal min al ayaam madaxweyne ku dhawaaqayo. Laguma dhawaaqi karo, laakiin qaabka tartiib tartiibta ee bulshada iyo shacabka loo gelinayo waa inaad fahantaan. Inta haddaanu qofku fahansanayn, yacniga samcadilkaa ka mid a, in lagu saqiiriyaa ka mid a, in dadka laysku furaa ka mid a, in haddii alla ka dhiga dadkii dalka caayi jiray lasoo geliyabaa ka mid a. Waa Somalism, waa unit, waa riyo in dib loo midoobay ay ka dhiganta oo la dhiiri gelinaya. Intaada la dhegeysan waayaa ka mid a, dadka riisiska in lala dagaalamay Somaliland riisiska in lala dagaalamaa ka mid a, waxaasoo dhan baa ka mid a. Laakiin dadka qaar baa moodaya madaxweynuhu haddaanu ku dhawaaqin waa kaa aynu degannahay xaguu Soomaaliya uga socday. War dee saa moodeen maaha, siyaasadduna saa maaha. Dadka waa la daalinayaa, qofka intaa leexada lagu rido baa la ruxayaa. Markuu wareero isagoo aan noolayn baa laga tuuraya meesha oo karkaarka la weydaarinaya. Dee karkaar weydaaris ba idinku socdeen haddaydaan fahansanayn. Anu intaasaa kaga baxaya, wabilahi tawfiiq.
Waar waa in badan baan sugaya qolyihiin kale ku noqnoqoteene. Horta abti filosoferow, mid waynanu saxnaa. Waan usoo noqonaya waxyaabay dhaliila aynu haynay. Horta kama dambaysta gabadhani gabadh reer Somaliland bay noqonaysaa. Arrinkana waxaa la isbarbar dhigaa faa'iidada kaa soo gelaysa iyo faa'iida darrada kaa soo gelaysa. In arrintan imika aynu buunbuunino, inagu kor u qaadno, faa'iida darrada inaga soo gaadhaysaa ka badan, oo ah dadkii Somaliland arrimaheeda u dhaqdhaqaaqayay aqalada ku jiray Maraykanka in laftarkeena aynu ka qayb qaadanno oo iyaga laftarkooda cadaadis la saaray keeni kartaa. Arrintan anigu waxaan qabaa in hoos loo dhigo. Si kale dowladda waynuu dhaliili karnaayo, waxyaabo kun oo kale oo intaasoo kun oo kale aynu ku dhaliili karnaa jirta. Laakiin anigu waxaan u arkaa haddii arrinkan aa wada inaynu cadowgeena arrinta la riixayno ee diidanaa ictiraafkeenna oo dhaliilo iyo goldaloolooyin laynoo helayo. Inagu Maraykan waxaynu ka gedaynay inaynu nahay dad aan dawarsanin, dad aan tuug ahayn, dad dimuqraadiya, dad maxaan idhaahdaaye nabadda jecel. Waxyaabihii wan wanaagsanaa aynu ka gedaynay Maraykanka, haddii dad innaga inaga midaba khalad ka dhaco oo Maraykanka degan maaha inaynu buunbuunino, waa inaynu hoos u dhignaayo, weliba hoos u dhaqnaa. Marka horta abtigay taa waan kaga soo horjeedaa. Waxaana leeyahay abti halkaa ka noqo, ha gelin mar dambe.
Waxa weeyaanay haddii jirta iyo haddaanay jirinba maaha kor inaad u qaado. Wax macnaa kaaga soo kordhayana ma jirto. Waa gabadh yar oo iska miskiin oo reer Somaliland. Xukuumadda intaasoo kale aad ku dhaliili kartaa jirta. Wasiirku sidiisa howlgab u yahay, isaga sidiisa u dhaliil, waa nin howlgaba, waxba aan qabanin. Waad ogtahay dee Hargeysu ka dhex fadhiyaa, Hargeysuu dee marba hotel jooga. Inkastoo anigu aan iskaba daayo, lagu niyo ninku waaba nin suufiyaayo, anigu waan iskaba daayay nimankaas waa niman iska peaceful ah oo iska niyo silmi ah. Marka anigu sidii hore xataa u dhaliili jiray, kuma dhaliilo marka lagu ninku nin suufiya. Marka taa waan idinka
Maalintii dhaweed baan arkay wuxuu la joogay.
Sax, mawliidka.
Ha, mawliidkii baan ku arkay.
Marka waxaa ka xun isaga qolyaha ictisaamtaa ka xun. Marka niyo abtitaa iska daaya baan idin dhihi lahaa, gelina. Waxa weeye idinka laftarkiina sumcadiina, dadka Maraykanka ku nool iyo qurbaha ku nool, meesha doontaba adduunka ha noqotay, sumcadiina way dhaawacaysaa. Waxaa la doonayaa qofka Somalilanderka ah ee jooga dunida kale jooga inuu safiir u noqdo Somaliland, waayo Soomaalida waxaa ka faafay magacaad iyo aad u fool xun oo xun oo nimankaas hadda magaceena dhiiqeeyey, oo de magac la qaadan kara maaha. Soomaaligu waa magac aad iyo aad u xun adduunka maanta, aad buu liitaa. Run ahaantii inaad sheegatay iyo inaad sheeganin baa dhaanta magaca Soomaaliga, aad iska dayso, waayo qofka biniaadamka waxaa kusoo dhacaysa burcadbadeednimo, gaajo, argagax, dad wasakha oo nadaafadooda ay aad aad u liidato. Magaalooyinka dad dhex martay, qof kastoo dhex mara dad aad u liita, nadaafad daran, waxyaabahaas qofka biniaadamka ee mujtamaca kale dunida kale kusoo dhacaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad noqotaan dad safiira ah oo qofka Somalilanderka laftirkiisa ee khaldama ah aanidun kusii qaylinin. Arrintan qolyaha faafinaya oo qolyihii reer Khaatumo laftirkooda ka qayb qaadanayaan, Ilhaamiyaba ka mida oo iyaga laftirkooda dee Twitterka meel walba wax ku qoraya wada. Dabadana way ka riixayaan Somaliland inay ku dhaawacaan bay doonayaan. Marka maadaama qolyihiina Kulmiye ahaydeen dad mar walba u taagan madax banaanida Somaliland, Somaliland sawir iyo image qurux badan in laga gudbiyo, dunida laga tuso picture fiican, in aanidun wadadii Wadani raacay ee qarmuuneyd ee meesha ku koranaya kaah, inaanidun wadadaa marine wadda ka qurux badan oo qaranka u tudhaysaan aa martaan. Taasi waa mid. Mid kalena waxaan doonayaa reer Kulmiye, waxaad moodaa mucaaradadu inay ka khaldan tahay, ka fursan maysa in la galo. Kulani qalinjibinteeda imika 10 bilood meelahaas ay dhiman, markaasaan ka fikri doonaa inaan xisbi galo. Laakiin niyo reer Kulmiye laftarkooda waxay moodaa qaabka waxu mucaarada inay ka khaldan tahay. Ma aha Kulmiye kaah iyo Wadan inaa kala reebtaan, maaha kala reebina. Marka wax mucaaradaysaan qabyaaladu idin qaadin. Xisbi mucaarada baa tihiin, labada nin oo labadii nin meesha wada fuulay, iyo idinka khaldamin doodu. Aan dhameeyo inaad
War kaah maaragtay bahasha maraqa unbay waxa carafta digsiga maraqa ku roodhiga ku dhuuqaano, iyagu waxba ma hayaan.
Ma way ku jiraan inaad rowkaada xanaaqin, way ku jiraan, waa ka qayb wallaahi. Waxa weeyaan inaa xanaaqdaan maaha, qabyaaladdu idin qaadan maaha. Kursiga markaad korayso rag baa ilmaadeeradood ilmaadeer reer Sidqi, imika Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro, de wiilashii Garxajiska ahaa iyo Habar Jeclo iyagoo ku dhimanaya, Faysal Cabdi Bootan ay bariga Laascaanood ku dhimanayaan, Sool ku dhimanayaan, ayay haddana baarlamaanka iyo meel walba ka lahayn Muuse khaldan. Bal hadda u fiirso in adeerkii rumuu gatay Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan Ciro, wiilashii Sacad Yoonis iyo wiilashii laba Muuse oo dhimanaya ayaanu tacsi diraynin oo ilaa waxa weeyaan xasuuq baa Laascaanood ka dhacay. Kursiga marka aad korayso qabyaalad waxaan ma shaqaysanayo, iska ilaawa qabyaaladda. Waxaan masaakiin baa tihiin, qabyaalad baa maskaxdiina ka buuxda. Reer Kulmiyo qolyihiina ina Kahin taageersan waa inay qabyaaladda iska ilowdaan, waa inay serious idinka noqotaa qaabka u koraysaan kursiga, weliba idinkoo qarannimo ku daraya. Inaad mud yara galkiinow dee mud yara gala, inaad waa idinka baxaya waqtigiina, idin badan baa hadlayseen, soo bixbixin xanaaqine.
Anagii baa nagu socotaa, laakiin maxaa badaha?
Maya, waxbaan saxayaa, muud gal, waxbaan saxayaa.
Ama daa Cabdilaahu.
Waxbaan saxayaa, muud gal.
Horta wiilkaadii dee eeg waxay
Daan dhamaysta doodayda, anigaa iskale, markaaga hadal eeg hay khasab.
Mariya Cabdullaahi u daadee hawada ku daawada ku
Waqtigaaga inaad dham waqtigaaga hadal eeg, waa khalad. Anigu ma yeelayo dee, anigu imika nin mucaarada baan xukuumadda kasoo horjeeda, yeeli maayo dee. Adeerkii Maxamuud Xaashim istawiil Habar Jecla baan iyo Xirsi baan sitaa, kaa yeeli maayo.
Waxaaga
Cabdiraxmaan Ciraa runta ka sheeg, naar muud galan dhamaystee, doodaan dhamaystee, muud galniyo. Annagu wadaniyad baan ka hadlayna, qabiil jeebka kuma sidane, muud gal.
Waa xanuunsanaysaa adu gebigaaga.
Inaar muud gal, qabiil lagama hadlayo, muud gal. Dee abti filosofer qolka hag misoo iskaga degnaadee.
Yaa Cabdilaahu abti, maxaa khaldan dee?
Waqtigiisa hadla ninkani dee, xumaanii samayn wuxuu sheegaya.
Micno lama dhegeysta qofka, micno ma laha niyo. Waa bilaa micno.
Waayo micnaha haddaanu lahayn ba iskaba aamiyo, muud galo ama waxaad samaysaa ismashquul isku
Jahada jaha uu ka socdaba garamaayaba, wadan iyo kaaba isku xidhaya, wuxuu ku leeyahay heer Kulmiye sida meel buu isku qaadaya.
Inaad muud gal. Inaar muud gal.
Eeg eeg, Cabdilaahu, wadaniya kahayle xukuumadday wada.
Nothing.
Siyaasadda
Qabiil buu ka sheekeynayaa filosofer, inagu siyaasad baan qaangaadhnahay.
Jaamacadda dhameynaya,
Garaadkiisa halkan ma gaadhin inaan muud yara gelin.
Jaamacadda soo dhamay marka hore noo timaadidi.
Inaan muud yara geli haa, inaan arrinkan aan dhamaysta doodayda, ila xaq baan u leeyahay inaan dhamaysta philosopher.
War Cabdilaahi Waxaan u malaynaya wallahi doodan kama qayb geli karaysid
Yara sugo, ixtiraam, respect bro, dadkii in la ixtiraamo qofka biniaadamka. Markaaga hadal eg, anigu waan aamusnaa, anigu imika waan aamusnay, dad baa xataa fikirro khaldan ana anigoo aaminsanayn sheegay. Imika tallaabo kale arrinkii gabadha markuu ka hadlayay waan kaga soo horjeedana, muud baa ku jira, waan dhegeysanaya, waqti baan siinay. Qofka biniaadamka waa la ixtiraamaa, waa la dhegeystaa doodiisa.
Gabadha waxbay xadeen, maxaa markaa wax qariyaan?
Inaad Muud gal haayan, dhamaysta doodayda, muud gal. Qaangaadhnimo muuji, inaad nin qaangaadha tahay muuji, nin raga inaad tahay muuji, muud yara gal fadlan. Weli muudkii maad gelin.
Soco.
Si fiican muudka gal inaad ka soo bixinay ila sanqadhadana dhibaysa.
Cabdilaahi muurka, Cabdilaahi mudde muurka galbe.
Sameeya adigu iga soco.
Dee ninkan uu qasab ku qasaya abti philosopher. Marka waxa weeye qolku dee qol reer buu noqonaya, qol siyaasad ma noqonaya, naga daaya. Haddii jifiishirayso abti, haddii dee siyaasadda Somaliland falanqeynaynana dood.
Ku soco, Ku soconayo Cabdilaahi, waa anaa abtuu oo dejiyey, ku soco.
Waa si fiican, hadhow toola soo qabo. Marka waxa weeyaan waxaan doonaya inaan idin fahansiiyo siyaasadda markaa ka hadlaysaan waa in aanad dhihin kanaa inadeerkaiyo kanaa inadeerkayaan waxaa lagugu khaldin. Kulmiye program buu riixaya, programku riixaya waxa weeyaan waa in Somalilandnimadu reer Kulmiye ay ku weyn tahay, ictiraafka Somaliland ka go'an yahay, Soomaaliya iyo Somaliland in la kala jara ka go'an tahay, xisbigii mujaahidiinta uu yahay, tuuganimada iyo in wax la xada uu kasoo horjeedo, dadka waxooda yahay dib loogu celiyo, aan guryo laga dhisanin, laga macaashin, mashaariicda si saxa loo fuliyo. Siyaasadda Kulmiye riixa waa siyaasadda saxda ee laynkaas saxan. Idinka laftirkiinu waa buugga Kulmiye akhrisataan, waa inaad daawataan sida siyaasiyiintiinu ay u dhaqmaan, ina Kenya Musabix ay u dhaqmaan, waa inaad daawataan, maha inaad kala socotaan idinka iyo siyaasiyiintiinu. Eg, haddaad adigoo ina Kaahin oo musuq maasuqa neceb aad difaac aad wadato, haddana aad jeebka ku ridato nin kale oo musuq maasuqa lagu yaqaano, caan musuq maasuqa aad jeebka ku ridato, dadku way kula yaabayaan, way kugu wareerayaan. Keebay qaar ba marka doorashada xataa ka fadhiisanaya ciday u codayaan aan garanaynin. Waa in ay caddaataan programka aad waday, mashruuca aad waday, projectiga aad waday, waa inuu caddaadaa shacabka uu caddaa sida cadceedda halka ay uga caddahay oo kale, waa inuu shacabkaagu caddaa, programkaagu caddaadaa. Taasi waa taa. Marka waxa weeyaan inaad fahantaan haddaynu nahay dadka reer Somaliland, ee dhalinyarada Somaliland, horta arrinka socda waa arrinkii nabad iyo nolol, waa arrinkii qolada Hawiyaha lagu sameeyey ee indhaha lagaga ridayey, ee ninkii Nuur Galaal la odhan jiray, Habar Gidir ee Cayr, hoteelkiisa magaalada Muqdisho markii Farmaajo uu joogay meydkiisa laga helay hoteelka magaalada Muqdisho ku yaala, ee waxa weeyaan la yidhi qolaa la dagaalantay, ee meydkiisa laga soo saaray magaalada Muqdisho. Waa arrinkii xaafadda Hawiyuhu ay ku badan yihiin Soobay agagaarka halka ugu saxmadda badan hal maalin loo fudaydiyey, dowladdii nabadii nolol fudaysay, kunka qof ay ku dishay. Waa qoladii waxa weeyaan nabadii waxa socda, wixii nabadii nolol, waa nabadii noloshii waxa weeyaanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay weerartay wiilasha Habar Gidir kabaha ku aastay, bahdishay. Bal haddaba u fiirso. Dee nabad iyo nolol iyo xukuumaddeena nooxo ma kala aha. Haddaad runta doonaysaan inay wax fahantaan baa fiican. Waayo waxa anu ma sheegi karo imika inay kala leexdeen, laakiin inay weli wada socdaan waxaad ku garanaysaa xukuumadda nabad iyo nololna waxaa difaacaya Bashiir Axmed Salaad oo guddoomiyaha ictisaamta ahaa. Fahad Yaasiinna wuxuu ahaa guddoomiyaha mukhaabaraadku ahaa iyo sirdoonka ayuu ahaa Soomaaliya, oo nin ictisaam ahoo dee guddoomiyihii gobolka Gedo kasoo noqday, ururka Itixaad usoo noqday gobolka Gedo. Buug dhan waxaa jirta la yidhaahdo Gunnimo Dagaalan la yidhahdo, waa soo raadin kartaan, oo nin uu qoray reer Gadaay uu qoro, Mareexaan uu qoray, oo ka sheekeynaya qaabkii reer Balad Xaawo iyo Mareexaanka loo xasuuqay. Mareexaanku suufiya u badnaayeen moogti loo mariyey. Ninkii xasuuqaya xasuuqa geysanaya wuxuu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir buu ahaa, oo guddoomiyihii ururka Itixaad ee gobolka Gedo ahaa. Bal haddaba u fiirsada, isla xukuumadeennana wasiirka diinta iyo awqaaftu waa Ictisaam, ergeyga u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa Ictisaam, gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waa Ictisaam, gudoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi waa wadaad rugcadaayo Ictisaama, welina kamay bixin. Marka waxa weeyaan inaad fahantaan in ay isu eeg yihiin. Ninkii wuxuu yidhi, "Alla maxaa shalay maanta uga eeg," buu yidhi. Waa inaad wax fahantaan. Waxaynu daawanaynoo kale madaxweynaheniyo Gadar intuu tegey lagu bahdilay iyo dowladdeeniyo wada guuraysa. Cabdillahi Baashi oo xisbiga Kaahbu ka socdaa, Khadar Dhukurna wuxuu ka socdaa, ayaan dhihin kelmaddaas waa khalad, Khadar Looge waa kelmad siyaasiya maa, Khadar Looge wasiirka madaxtooyada wuxuu ka socdaa madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga Wadani, madaxweynuhuna Wadani buu ka socdaa. Qadar baa la tegey. Qadar markii la tegey waa lagu bahdilay. Markii lagu bahdilay, bahdilaadii lagama damqanina, waxaa laga damqaday saxafiyiintii Somaliland ee Hargeysa joogtay qaabkii ay xaqiiqada shacabka Burciya Hargeysa ku nool ay ugu soo bandhigeen Ilaa inagu waxa weeyaan saxaafadan wax ka daawanaa ee loo soo bandhigay ayay ka xanaaqeen, laakiin bahdilaadii ninka carabka ay u geystay kamay xanaaqin. Wiilashii yaraabi cadhada kula dhaceen oo xidhxidheen, nimanka kalena raalli bay kaga noqdeen. Bal haddaba u fiirso Qadar marka ayaa ku sugan. Qadar waxaa ku sugan ururka Alictisaam oo dhan baa ku sugan. Fahad Yasiin xaruntiisa weeye, madaxweynihii hore Soomaaliya nabadii nolol xaruntiisa weeye. Innagana madaxdeenni waa tagtay maalintii dhawada abaara markii la sheekeynaya Cabdilaahi Barbaraws, Cabdilaahi Baashe, ninka la dhahay Cabdilaahi Baashe, wasiirka diinta ee waqaafta, siduu carabka ugu adkeynayay u faaninayay waa arkaysaan. Gadar macaawanadii yareeda keentay. Markaa meesha xidhiidh baa ka dhexeeya. Waxaan oo dhan maxaan idinka sheekaynaya maaha inuu siyaaqu idinka lumo.
Waa Amberto war abti dabid baan ku xasuusinaya. Waxaad anigu arkay mid reer Somaliland aanay weli ku baraarugino, ninka hebel suufi layaa, soo ma taqaanay? Ninkan hebel suufi layaa dee qoladan u jooga dhalinyarada iyo Ha, waa ninka u qaabilsan Somaliland, amiirka Qatar haysta walaalkii kan ururada oo dhan lacagta siiya buu ku xidhan yahay.
Cabdirashiid Cali Suufi. Ha, waa waxa weeyaan waa Tamiim walaalkii.
Ha, ninkaas ee xagga diinta u baydhay lahaa, boqortooyada isagu lahaa, laakiin ka kala haysta iminka.
Sax. Marka waa taxsanta abti. Midna way jirta madaxweynaha waraysigiisa dad waan dhamaystay, saacadii dheeraad buu ahaa, waan dhamaystay. Madaxweyne Muuse Bixi waraysigu bixiyey waxaan u dhamaysanayay waxay ahayd waxaan doonaya waxyaaba badan inaan ka fahmo aan kala dhex baxo. Waxyaabahan kala dhex baxay waxaa ka mid ah iga soo baxay in uu sheegay Gadar iyo Turkiga iyo Masar inay yihiin saddexda cadow ee adduunka ugu daran ee Somaliland leedahay. Mar kastana ka joojiya ama lacag ha ku bixiyaan ama miidiyahoodii iyo Aljazeera sanadkii ay ku baxday 25 milyan oo dollar ha lagaga hortagay inay kaga hortagaan ictiraafka Somaliland iyo cid tiraa Somaliland baanu ictiraafayna ama xidhiidh baan xataa la samaysanayna ama xataa maxaan idhahday u muujisan, waxaan idhahday waxoogaa yaroo naxariisa u muujisan tira Somaliland baan isgarab taagayna. Marka horta xukuumaddeeni jidkii hore way ka leexatay, waa inaa fahantaan halkay wax ka xidhiidhaan. Jidkan Gadar bay u leexatay. Dilalkii Muqdisho ka socday nabadiyo nolol geysanaysay ee mujaahidiintii USC loo geysanayey iyo qof allaaliyo qof kastoo Siyaad Barre lasoo dagaalamay loo geysanayeyna iminka isla Hargeysa ka bilaabmeenoo waa aragtaanoo dee dadkii Siyaad Barre necbaaba iminka la ugaarsanaya. Waxaynu kaloo ognahay qof kasta oo reer Kulmiye ah ama SNM ah ama hadduu doono Kulmiyaba yaanu ahaanina Somalilaanta aada ugu adag, marka uu hadlo afkaa lagaga boodaa. Iminka Hargeysa ka haya Wadani afkay kaga boodaan, waxay dhahaan caqliyadani waa caqliyadii iyo mentalitigii Somaliland ku jabtay, waa sheekadii Muuse Biixi Somaliland oo ku keenay. Markiiba lagu ceebeynaya, afka lagaga boodaya, dad kaa fara badan baa hareeraha kaa maraya, gebigaagaba lagu harqinaya. Macnaheedu maaha dadkan kaa fara badan inay kaa saxsan yihiin, laakiin waa dhalinyaro Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadar Looge iyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan mushahar ka qaata oo xataa maqaaxiyaha waaweyn markaad fadhiisata qaarkood Hargeysa ku yaala, haddaad tiro si caadi dadka shaha ula sheekayso way kula fadhiyaanoo markiiba inan yaroo ictisaamo oo wasaaradda ku qoran hadduu doono diinta iyo awqaafta ama sirdoonka qaranka ku qoran oo mushaharka qaata, sirdoon uu keenaana aanay jirin, laakiin meelaha ka shaaheeyo, dowladda ka faaniya, maqaaxiya ka faaniya ayaa afka kaaga boodaya. Marka taa inaa fahantaan baa fiican. Reer Kulmiye marka waxaa looga baahan yahay in nimankan waa aragtaan oo nimankan dee dalka danka ma laha. Xisbiga Kaahna calankiisa iyo calanka xisbiga Dan way isu egin, ma aragteen horta? Waa isku midab. Xisbiga weliba Deni baa horreeyey ee Hilaac la dhaho ee ka dhisan Puntland ka dhisan. Maxamuud Haashina isla xisbiga koobigiisa calankiisa buu soo qaatay. Bal haddaba u fiirso Boqor Buur Madow oo Wadani isku sheega laakiin kahni qaaban ahna waa ninkii qaaday nimankii Faysal Cabdi Bootaan uu gacantiisa kusoo qabtay Puntland geeyey ee gatay. Ha ambanina, qabiilka iska daaya, ha ambanina. Shacabka Somaliland inaa badbaadisaan baladun, inaa ambatanna qabyaalada ku meeraysanina. Hebel baan isku reernay, hebel baan walaalanay, waxaa ka baxa. Meeshan waxaa taagan niman gurooba idin qabsaday. Ina Kaahin markii la magacdilayay tiim ka haya tiim Wadani baa magacdilayay. Miyaa loo naxayay shalay markii la lahaa waxa weeyaan Muuse Biixi baa iska wata, markii la lahaa ee ninka mujaahidka beenta laga sheegayay? Adiga waa maxay laxankan ku dhaqaaqaya iyo laabtan ku dhaqaaqaysa? Waxa weeyaanay marka nimanka wax laga sheego ee la dhaliilo, nacasnimadan ku haysa waa maxay? Marka lagu qaranka la badbaadiyo inaad xanaaqda maaha. Marka waxa weeyaan kaa waa koobigii xisbiga Hilaac ee Puntland ka dhisan. Calanku waa calankii, waa isku midab. Faraha la taagaya waa farihii. Waxa weeyaan ajanduhu waa ajandihii. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa dhowr iyo 30 sano markii ugu horreysay magaalada Hargeysa siyaasi doonaya kursiga ugu sarreeya Somaliland inuu gaadhaa, waa markii ugu horreysay uga mahad celiya maamul goboleed inala simo.
Xisbiga ka adeedha kaa baa la yidhahdaa, Hilaac lama yidhahdee, waa isku magaca labada xisbi.
Oo kaakaana ma kah baa la dhahaa?
Kaa baa la dhahaa isagana, waana isku calaamad.
Taa ma huba, laakiin calankaan huba, waayo anigu ololahan daawanayay Puntland ka dhacayay. Calanka waa huba.
Magaca waa isku magac.
Laakiin taa ma hubad, gadaal baan ka xaqiijin oo inta badan ma jecli waxaanan hubin inaan sheego. Waxaan huba keliya inaan sheegaan jecel, waayo qof dadka biniaadamka hadday been kugu bartaan, waxa weeyaan hadhow kuma aaminayaan oo kuma rumaysanayaan.
Soo waa ku dheeraata haddaba Imperialo.
Waan kaaga baxaya inaad waad mahadsantay, thank you, aad ayaad mahadsan, kaaga baxaya. Waan bandegaya anigu, waan baxaya, hawl baan leeyahay. Marka waxaan idinka doonaynaa idinka in aad fahantaan oo midda koowaad ee qabyaaladda meesha ka saartaan. Nimankan reer Wadani iyo reerka meesha markay korayeen qabiilka may sheekeynaynin. Wiilashoodii ku dhimanaya bariga Sool ku dhimanaya bay lahaayeen waxa weeyaan Muuse khaldan. Wiilashoodii bariga Sool ku dhimanaya ilaa Caynabaha la qabsado. Wiilashoodii bariga Sool ku dhimanaya bay lahaayeen gacalkayow. Inaad khaldantaan maaha. Ta labaad, adiga qabiilka wiilkaaga bariga, anigu imka qabiil waan ka xoroobay. Cabdiraxmaan, anigu reer bari baanay. Cabdiraxmaan Cirro isku beel baanu nahay. Axmed Cadib dadkii taageeriyey, mujaahidiintii taageeray buu ku jiray Cabdiraxmaan Ciro. Maanta tacsiima ka haya? Maanta Axmed Cadib, mujaahid Axmed Cadib, Ilaahay u naxariistay, mujaahidka weyne dalkan xoreeyey ee dhintay. Cabdiraxmaan Ciro raggii uu lahaa waxa weeyaan kursiga hala saara bay ahaayeene. Cabdiraxmaan Ciro maanta ma xasuusto midh waa nin Garxajis, waa nin Habar Yoonis, aan tacsi u diro. Maya, umuu dirin, dan kama laha, dan iyo heella toonna kama laha. Wuu dhintay, cid u tacsiyanaysa ma jirto. Waxaa laga yaabaa inay Kahin iyo ragga kale dhega weyne iyo ragga ay sanamta isku haynin inay u tacsiyeeyaan. Ina ninka la yidhaahdo maayarka Ceerigaabo magaalada Hargeysa ku xanuunsanay, dhakhtar loogu hayay, mar dambana waa la qaaday. Waxaa dhakhtarka ku booqday oo wallaahaya Muuse Biixi baa ku booqday oo uu kasoo horjeedo, ka ololeeyey oo isku SNM ahaayeen. Xeersi uma tegin, kuma booqanin dhakhtarka Hargeysa markuu yaalay intaan la qaadin. Wadani kuma booqanin, Ciro kuma booqanin, Khadar Looga kuma booqanin. Qabiilkan idinkaa ka sheekeynaya, dadkani bar hore ay kala baxeen reer Somaliland. Qabiil dadkani ma aaminsana. Dadku waxay u kala baxeen Ictisaam iyo dad Somaliland aaminsan oo dhuuxooda iyo dhiigooda uu raacsan yahay. Anugu garan maya sababa qabiil ugu dhegan tihiin, sababaa reer uga sheekaynaysaan, sababaa Cabdiraxmaan Cirro qabiil ugu difaacaysaan, sababaa Xirsi Cali Xaaji Xasan qabiil ugu difaacaysaan, sababaa Maxamuud Xaashiyood dhacay 150 milyan. Maanta waa aragteen, waxa weeyaan bariga Somaliland ceel inoogama qodna oo waxba inoogama qodna oo waynu cagacadnahay. Hameen walba anugu waan sasaa, wax kalena lama sasay 200 milyan.